الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Waxaan maanta isugu kin yeedhay inaan kelmado aan badnayn ka idhaahdo xaaladda guud ee gobolka Sool. Marka ugu horeysa, waxaan tahay si guud u dirayaa dhammaan dadkii ku naf waayey dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka. Iyo anigoo si gaara tacsi ugu sii diraya xildhibaankii tartamay ee gacanta ka xaqdarin ku dishay magaalada oo aanu saaxiibo dhow ahayn, Hadraawi. Ilaahay u naxariisto, janno firdowsana Ilaahay ka waraabiyo dhammaantood. Waxaana qabaa gobolka Sool dhimashada Hadraawi in dhibaato badan oo dambe ay ka dambeysay oo ka dhacday gobolka Sool. Arrintaa waxaa muuqata in ay gacmo shisheeye oo aan shacabka Somalilandna ahayn ee gobolka Sool, xukuumaddana ahayn, inay ku jiraan, oo ah falal argagixiso oo dadka lagu jaahwareerinayo, oo ay ugu badan tahay dadka la dilay. Waxaad xogogaal u tihiin dhammaantood inay ummadda reer Somaliland u shaqaynayeen, oo ay dad magacaaban oo siyaasiyiina iyo dad shaqaalaha isugu jireen. Mararka qaarkood dadka waxaa loo sheegaa warar khaldan oo runtii aan ku habboonayn in qof bini aadan oo caqli leh loo sheego, oo ah ninkii Somaliland u shaqaynayey ee u tartamayey ee siyaasiga u ahaa ee shaqaalaha u ahaa oo la beegsanayo, haddana in mararka qaarkood dacaayado Somalilandna dib loogu soo celiyo. Waxaan qabaa oo aanu ku kalsoonahay kuwa Hadraawi dilay iyo kuwa dhibta Laascaanood gudahooda ka wadaa inay si dhow u wada shaqaynayaan. Ma aha dhalinyarada, ma aha dumarka, ma aha carruurta, laakiin dadka ka dambeeya iyo kuwii Hadraawi dilay waa kuwa si dhow u wada shaqaynaya. Taa waxaan leeyahay aynu wada ogaano, aynu wada ogaano. Falka argagixisnimada ee ka jirana waa mid dad aan u naxayn reer Somaliland iyo gobolka Soolba ay wadaan, siiba gobolka Sool. Waxaan runtii isdul taagaya oo ah inaanu haddaanu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland nahay in aanu mas-uuliyadi naga saaran tahay amniga gobolka Sool iyo degmada Laascaanood. Waxaanu mas-uuliyadda wixii nagaga soo leexda waanu qaadanaynaa, diyaarra waanuna. Shacabka reer Laascaanoodna waa in aanu ka wada hadallo oo aanu isaga garawno sida nabadgelyada gobolka iyo degmada loo xasilin lahaa, maadaama aanu dalka dowlad ka nahay, xukuumaddeedii nahay, mas-uuliyadda guud ee dalkuna saaran tahay, mas-uuliyadda nabadgelyada annagaa leh. Wixii nagaga soo leexda ee mas-uuliyaddaada mas-uuliyadayada saameeyana diyaar baanu u nahay goobteeda iyo meesheeda in lagaga wada hadlo. Waxaan ummadda reer Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, Ka codsanayaa anoo af xukuumadda ku hadlaya in aynu dhammaanteen isdejinno oo aynu wakti siino in la wada hadlo oo nabadda laga shaqeeyo. Dhibaatadu marba marka ay taagan tahay bay ugu yartaa. Dhibaatadu hadba meesha ay taagan tahay ayay ugu yartaa. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan gabdhaha, dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha, waxgaradka in nabadda wakti la siiyo oo dadku hadduu wax ku kala duwan yahay dee waa inuu wada hadlaa. Ka xukuumad ahaan diyaar baanu nahay inaanu dadka reer Laascaanood wada hadalno oo aanu goob isugu nimaadno, wixii nabadgelyada ka khaldanna laga wada hadlo. Waxaan aada iyo aada ugu runtii aan mar labaad uga codsanayaa in dadku aanay sharciga faraha ku qaadan oo aanay bangiyada gelin oo aanay shirkadaha dhicin oo aanay bakhaarada jabsan oo aanay dadka ganacsatada ah hantidooda xalaashan. Mararka qaarkood qofka bini-aadankii wuu samayn karaa shucuur uu ku muujinayo inuu wax diidan yahay. Taa macnaheedu maaha inuu qofka wax kastaa u furan yahay, inuu qof dilo, inuu hanti dhaco, inuu wuxuu doono hantidii ummaddu ka dhexaysay burburiyo. Dee waa sharcigiiba qofku gacanta ku qaatay. Laakiin qofku inuu shucuur diidma a muujiyo oo si nabadgelyo ah waa loo ogolyahay. Mararka qaarkoodna sharciga dastuurka iyo Jamhuuriyadda Somaliland wuu fasaxaya. Laba habeen ciidanka waanu ka saaray. Wixii dhacay dee waad ogeydeen, ilaa bangiyo, ilaa shirkado, ilaa iyo hilibkii oo bisil baa maqaaxyaha laga qaatay markii meel kale la gaari waayo. Taana waxaan leeyahay shicibkana danu maaha, annagana danu maaha ka maamul ahaan. Dhammaan dadka dibadda ka soo hadlaya iyo haree dadka kala duwan, derajo kasta iyo qof kasta uu yahay, Laascaanood qofka rabaa waa qof nabad kaga shaqeynaya. Qofka rabaa waa qof ummaddan in ay noolaato oo horumar gaadho oo ay hore halka ay joogto uga socoto ka talinaya wey. Qofka maanta ugu baaqaya dagaal waa qof raba inay 15 sano ama 20 sano oo dambe dib u socoto magaalada Laascaanood. Derajo kastoo uu leeyahay iyo qof kastoo uu yahay, qofka maanta Laascaanood dagaalka ugu baaqaya waa qof aan caqligiisu gaadhsiisnayn meeshii la rabay. Xukuumaddu nabad bay haysaa, walaalnimay haysaa, ehelnimay haysaa. Ummaddu reer Somaliland inay wada noolaatay rabtaa. Annagaa xukuumadda ka wakiila, diyaar baanu u nahay wixii iyo qaabkii loogu wada hadli lahaa gobolkan oo nabadi uga suuroobi lahayd oo labada dhinac ka wada hadla. Waa ku celinayaa, dhowr jeer baan ku celiyay. Waxalla waxaa mas-uuliyadda qaybtayadana iyo wixii mas-uuliyad naga saaranna inaanu ka hadalno oo goobta ay markay habboonaato aanu ka hadalno diyaar baanu u nahay. Dadkana inaanu dhegaysano diyaar baanu unahay. Waa laga yaabaa qofku inuu wax istusi karo, inuu odhan karo mararka qaarkood sax baa tahay, mararka qaarkood uu action qaado, mararka qaarkood cadhadu ka badato. Waa qiraynaa, laakiin waxaan leeyahay dadka istajiya. Dhib badani ma taalo, dhib badani, dhibtu inta way ka badanaysaa marba marka ka dambaysa haddaynan caqliga ka shaqaysin. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan inta xilkaska ah ee nabadda ka shaqeynaysa, odayaasha kuwaanu shalay la kulannay, kuwaanu maanta la kulannay, Oo dad badan oo caqli leh ay garanayaan in dadku ay nabaddu wax qaaliya tahay. Ururada mucaaradka ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaarkood hadlayay, waxaan leeyahay waxaad kala garan weydeen kaambeynkii gudaha iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana halkaa u dhaafi maayo maanta, laakiin waxaa xoogaal loo yahay inaan Somaliland joogay muddo 31 sannadood oo aan shaqaynayay, oo aan goob kasta iyo meel kasta oo taariikhda nin siyaasi ka hadlo inaan joogay, madaxda xisbiga Waddaniga inaanu in badan taariikhda isnaqaanay. Taana intaasaan kaga hadhay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhammaan deegaanka degmada Laascaanood iyo gobolka Sool, dhibaatadu maanta halka ay joogto waxaan leeyahay bartaa aan ku qabanno, ka wada hadalno, isaga nimaadno, wixii khaldan khaladkooda sheegno, sida ummaddu u noolaanayso horena ugu soconaysa aan ka wada hadalno. Xal maaha annagaa leh in askari iyo dhagax iyo gubniin iyo magaalo la dhacayaa ay isdaba socdaan. Afartii maalmood waxa gaadhay magaalada iyo dhaawaca gaadhay qof kastaa waa ogyahay, hadday naf tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday dad tahay. Walaalayaal, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Nimanka garaadada ah ee Dhulbahante, hal nin baan la hadlaya. Ninkaan la hadlayaa waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan leeyahay aabbihii Garaad Cali wuxuu wax ku bartay oo ku barbaaray oo uu siyaasi ka noqday dalkii la odhan jiray Somaliland Protectorate. Wuxuu noqday afartii nin ee xorriyadda Somaliland wax ka soo saxeexay. Wuxuu noqday afartii wasiir ee ugu horreeyey ee Ingiriisku maalintuu dalka xornimada dalka wareejiyey Somaliland Protectorate la dhisay ayaa Garaad Cali ka mid noqday. Markii dambe la midoobayna saasuu wasiirkii waxbarashada ugu horreeyey Soomaaliya ku noqday. Cabdiqani Garaad Jaamac oo uu ka dhaxlay boqortooyada uu Garaad Jaamac maanta hayo, wuxuu ahaa garaadkii isagoo dowladdii Soomaaliya la odhan jiray oo isku dhan weli jirto intuu ergada Dhulbahante kaxaystay uu ilaa Balli Gubadle SNM ugu tegay oo la soo heshiiyey. Aniga kula hadlaya iyo ragga la mida ee magacyada ugu waaweyn leh ee Dhulbahantee, ciddii Somaliland ka dhigtay ee seexday Cabdiqani Garaad, Cabdiqani Garaad Jaamac baa ugu horreeya oo na geeyey. Garaad Jaamac waxaan leeyahay markaa sharaftaada iyo taariikhdaada iyo karaamadaada iyo aqoonta lagu yaqaanba Somaliland bay taallaa. Waxaan kuugu darayaa, waan kaa weynahay, in awowgaa Garaad Jaamac lagu boqray beer oo isagoo garaada uu Dhulbahante dhex yimid. Intaa waxaan kugu xusuusinayaa inta taariikhood ee aada Somaliland ku leedahay nin kulihi inaanu jirin oo Dhulbahanta. Intaasaan kaga baxaya. Garaadada kale ee hadlayna intaa u dhaafi maayo, laakiin sababta aan Garaad Jaamac intaa xusuusinayaa nin walba waa garanaya. Guul baan idiin rajaynayaa, nabad iyo barwaaqaan isku ognahay. Aad baan idiin salaamaya.